Walaalkii asin gala dheh.
Qaar badan baa diidayba. War waxaa dhacday, waxaanu isu diyaarinay xalfadii Ilka Case, xalfadii Ilka Casaano aniga.
Oo nin ilkaas oo Farxiyo Fiskii ay joogeen Ingiriiska u malaynaye, ma Maraykanka?
Waa Minneapolis.
Isaa wiilka la sawiran maaragtay oo uu dhalay Sangub.
Dee waa Dee waa dee waa Dee waa saaxiibkay, dee soniga uu tacsiyadeynayay.
Allah u naxariista. Ismadar xataa saaxiibkii waaye gaani Ismadar isheeg.
Waxaa jirtay markaa waxa inta iyagu isoo waceen ay dhaheen, "Calaawiyow, noo kaalay." Aan ku haye, wiilkana dee Ilka Casana abti baanu ahay. Aan kuri, "Abti, waa kuwa idii imaanaya." Okay, oo weliba qaybta khudbadda aan ku tirsanaa. Okay, layiri weliba khudbad baanu ku siinayna haddaa khudbad rabto, because anigu waa iska ciyaal dee, jaas miyi moogta. Okay, oo aan ballansanaa unbaa waxay soo wacay Abakar BK iyo Cadnaan. Markaasay dhaheen, "Niyo Calaawiyow, hee niyo meeshan." Marka weliba Abakar buu ahaa, niyo waxbaa loo hadda cunugaa Siyaara Washington habeenkii toddobada nin la dilayana waa wada soconay.
Abukar.
Abukar waxbaa wuxu sheega cunugaa yar, niyow.
Waa jinni arag miya?
Habeenkaasna si Washington annagoo joogna, isagiyo Sharma Boy baa isa soo raacay. Kabacdi markaasuu yidhi, "War may maqlaysaa Sharma Boy? Baa Calaawi baa halkan jooga, Calaawi baan aadaya, ku salaamaya." Isna wuxuu yidhi, "Dee anna xalfadaba aadi maayo, gurigaygaan iska aadaya, waa iska tegaya." Dee xalfadii toddobaa la dhigay, toddoba baa la dhigay. Habeenkii dhaweyto, habeen hore, isagaa intuu soo wacay buu yiri, "War Calaawi, ma maqlaysaa? Xalfadda aadi mayno saaxib." "Haye, ma aadayna," buu yidhi, "saaxib, meel kalaynu aadaynaa ee maryahaagii alaabtaadii." War heedha, aniga aabbaha wase 780 qarashaa galaye, xaggeen la aadaa? Meelaan la aada ii sheeg gawdhe. Meel ii sheeg baan ku aan la aaday. Markaasuu igu yidhi, "Waynu baxaynaa, waxaynu aadaynaa Singaloor, waa hal saac iyo badh to Minneapolis." Waa iska baxnay, waa iska baxnay, waa iska tagnay, waa soo baashaalay, waa seexanay. Dadkii xalfadii markay kasoo dareereen meel markaa waxaa jirtay xalfadda waa, I think, waa meel meherada ah baa u dhow.
Waa garta.
Saa markuu uga soo baxay baa la yidhi 11 xabadii xitaa nafkagamay tegin.
11 xabay ku dhuftay wiilka.
11 bay ku dhufteen, meel meel ugamay tegin baa ku isla same shit. 2025 bishii 12aad dhowr iyo labaatankeedii, walaalkii ka yar baa halkan 6 Street iyo inay 11 Street ahayd baana garanaya lagu dilay. The same story, isna xalfad buu ka soo baxay.
Okay, wax weydiina horta, Ilaah u naxariista qofka hadduu dhintana xumaan lagama sheegee. Wiilka wuxuu ku lug lahaa miyaa tiimka oo koranka Oo gaangiisani?
Maya, inaga daayo. Ha, xisaabahaas markaa kor uga baxo, marka iyaga dhan weeye. Allah u naxariista. Hataa I think waxaan u malaynayaa.
Marka Wiilku ma Maraykan muu ku dhashay mase waa uu ku barbaaray?
Maya, waa Maraykan.
Allah u naxariista.
Maya, war wuxuu ilmo yar weeye, wuu iska naaxay.
Wallahi.
Wax waa nuuna yar. Dee Sangub soo ma ogid, 87-adii buu yimi halkanuu ku guursaday dee.
Sangub ma Maraykan uu ku guursaday?
Hooyadii halkan isagoo, I don't know, dee halkan uu ku guursaday. Maamadan laba bah buu leeyahay, moogta odaygu laba bah. Bahda ka ninkan waa bahdii yaryaraa, nimankan la laynayo waa bahdii yaryaraa.
Marka Damis Maraykan buu ku dhashay.
Maraykan bay ku dhashay. Anigu kulaba iyaga ma huba, laakiin af Soomaali dhan lama oqoonin, wax yar wax yar wax yar wax yar. Markaa 2025-kii bishii 12aad nin walaalkii baa isna halkaa lagu dilay. I think ina 11 Street ahayd, ina 6 Street ahayd, ma kala garanayo. Kowdhe dhow reerkaa wallahi inkaar baa iskaga dhacday saaxiib, Allah u naxariisto. Marka Abokor waxa ku dhex jira inaan raadiyo wa.
Dad waxaa jira saxaaw jinaan anaga xaafadeena islaan deganeed maarata Calaawiyo. Waxbay ku riyoone, hadday ku riyooto Calaawiyo dhintay, dhowr maalin kadib lugtaa fure.
Dad badan baa jira. Waxaa jirtay dee waddadii caddayd, dee waddadii caddayda halkan. Marka ila anigii amarka waa wada soconay dee waddada Cadde, gawdhe. Marka aniga iyo Abakor iyo nin la dhaho Jabarti iyo Axmed Ayub Carlo. Ayub Carlo wuu baxay, Cali Dhaanta wuu baxay. Abakor tuurtii soo qabtay, Calaawi waayasu yidhi, "Halkan sug sug, safarka dambeynu raacaynaaye." Okay baan ku yidhi. Odaygii Cali Dhaanta Tabajuula dalaq, Cabdidhaanta Tabajuula dalaq, Tabajuula.
Waa meesha laga meesha Mexico City ka soo bilaabato.
Wallaahi.
Qab wallahi billahi tallah, Abukaryare waxbaa ku jira, bro. Wallahi Abukaryare, wallahi inaana been kuu sheegin, waa weydiin kartaa, friends baa tiine. Maalintii dambena annagoo saa annagoo u fadhina buu yidhi, "Calaawiyow, boorsadaydan iyo waxaygan waa la dhacayaa." Waana la dhacay, waana run, lacagta dhan baa laga dhacay.
Ninku waa jiniya araga anoo macnaha taajir mu hal mar muu arko uu dhaho burciida waxaa arkan Lamborghini wata camal.
Waxbaa ka khaldan wallahi. Habeenkii dhaweyto anigoo isdiyaariyey, soo kala kiciyey, waxaan ku yidhi ay ii shidan tahay unbuu intuu soo wacay buu yidhi, "Adiga iyo Cadnaan ma aadayno xalfadda, waynu u goynaynaa." Aan ku dee meelaan adeegan la aaday ii sheeg, 700.
Marka oo xafladda maba adikaan aadin miyaa, meel kale aadeen?
Maba aanaan aadin xalfadii, wuu diiday. Gaariga.
Oo Meeshaa sawirka ay filimka ku duubteen waa intee?
Waa meel u jirta Minneapolis hal saac oo Singaloor la dhaho.
Ah, okay.
Soonigan kule markaan ku yidhi, "War qarash baa igalaya, xalfadii aan isu soo diyaariyey, qarashkan halkii la tagaa, meelaan la tagay ii sheeg," buu yidhi, "Aroos baynu aadaynaa ee ka bax, Singaloor ka jira." Singaloor waa state kale.
Sheekaan ku weydiinaa calaa Minnesota joogo, Yurubna waa arkay. Hadda Finland waddanay dhahaan oo kale iyo Yurubta inteeda badan, dhalinyaradu arooska saa'iday ugu xisaabtamaanba, waa xaflad camal macnaha, waxaana loo aadaa dee in dumar lasoo bartay waxaas. Minnesotana saas miya, aroosyada ma lagu xisaabtamaa?
Maraykan oo dhan marka la isku daro gebigeedaba, ma xasuustaa Yurub habeenkii iyo casarkii, Sabtida, Axadda, Isniinta, Salaasada, kulli waa wada la dhigi jiray, soo maha? Maraykan oo dhan hal laba maalmood baa lagu xisaabtamaa aroosba, waa Sabtida iyo Axadda. Sabtida iyo Axadda yani waxaa jirta hadda anigu waxaan ku noolaa Mississippi, waan kusoo noolaa California, waan kusoo noolaa, aroos kama jiro. Atlanta, Georgia, xoogaa yar. Ohio iyo Minneapolis unbaa ugu shidan.
Hadda community Soomaaliya ku badan noonta.
Community Soomaaliya ugu badan. Reer Seattle, Washington lagama yaqaanaba, Abujerin baa deganba kawdhade. Wallahi Abujerin baa degan. Caagada biyaha $10. Ninka arooska kuu raacaya waa kii Washington ninka.
Wallahi.
Ninka arooska kuu raacaya waa kii. "War naga tag," buu kuleeyahay, "hooyada arooska ka wase, soco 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 soco," buu kuleeyahay. Wallahi lugta fur.
Noloshaa raadinayna u taagan yahay.
Nolosha.
Marka isug, marka sheekaan ku hayaa. Yurub ma aragta rag oo suudka kala tabalsanayo? Maraykanka saas miya sheekada? Maraykanka iga dambe waxna ha xiirinaad.
No, no. Wallaahi saaxiib, been kuu sheegi maaye.
Wallaahi oo bilaa fiiri.
Waan garanayaa.
Finland waxay ku jirtaa wadamada shaqo markii la dhaho lacagta ugu fiican lagu shaqeeyo Yurubta, nolol fiicanana ka jirto. Saasay taana suudkaa la kala tabalsadaa. Weliba waxaa arkay rag caana sida aniga adigoo kale oo rag iska xaafadeedkaa suudad ka tabalsanaa si aroos ugu aadaan.
Yuusuf waa qarxinayaaye, Washington ma jooga. Wallahi waa ninkaan habeenkii ku yidhi, "Warniga maxaad aroos ku imaan weydaysu?" Kuleeyahay, "Arooskan aadi maayo, Guuleedsinba suudhkiisaa rabaa inaan soo xidho." Wallah inaana been sheegayn. Guuleedsin aniga tagniyo, meesha waxba kama jiraan niyo. Yurub.
Saaxiibkaa shaatigaa ka jecla.
Yurub gaajaa loogu baktiyey niyo, meesha laga kaxay niyo.
Calaawiyo saaxiibkaa Yuusuf calol xumo u haysan hubka dhig.
Waa ninkaan ku yiri iisoo qabo. Anigu burciido mid baa jirta oo dadba waxbay ka helaan moogta shoodhahaygiio. Aniga aroosyada, xalfadaha waxa iguma baxdo.
Wallahi koobi u ekaana, laakiin anigu weligii ba aroos ma tegin burcido nolosheedii, wallahi waa ii dhimay, istakfirullah. Hal meheraan tag oo Soomaaliya ah, asagana 100 100 shilin Soomaaliya la bixinayo 2005-kii. Xafladna waxaa ka tegey 2016-kii, xaflad uu la foola ku dhigayay Finland. Weliba ma tegi lahayn reer saaxiibkay oo Lanjeri la dhaho aan soo baxda aadayna, anigana diidmaan haystay, stress iyo buuqa igu furnaa, waa iska teg.
Waxaa dhacday anigu dadkaan geegeynaya meesha moogta. Dadkaan geegeynaya kabacdi waxaan kuli, "Waryaa Yuusufow, maxaa u tegi weyday saaxib arooska?" Aan kuli suu kuleeyahay, "Part two-gaan tegayaa, part two-ga." Haye, Guulaysinba suulkiisaan sugayaa, isku meel baan deganahay kulaha imaanka lagaa qaad.
Meesha gaajaa ka taala, brother, Yurub waa
Maya walaa la jiro, walaa gaajo ma ahan. Ee aniga Soomaaliya igu dambe, Soomaaliya waxaan garanayay dumar dharka kala tabalsada. Weligii isma lahayn nina dhar tabalsanaya. Anigana ma ogeyn, yaraan saaxiibana isla degenin. Anigu moogtahay suud waxaan gashtaba saddex mar nolosheydii, suud ka badan maba gashaba saddex mar nolosheydii. So yar waxaa jira aan saaxiibo nahay, suudaaba laiska jecel yahaaba, 400, 500 ee suud laga soo bixina. So waxaa u taalo sideed suud camalaa u taalo, kuwaaba soo wacaayaba. Hadda ragga qaar xilligaas maarata 2015-kii iyo 16-kii iyo Snapchataa zaa'id u kacsanayo. TikTok maba jirinba, hadduu jirana Soomaalidu maba aqoonba 2015-kii, 16-kii.
Ma jirin ba. 17-kii baa la bilbilaabay.
Ah, marka zaa'id Snapchatkaa zaa'id u qaraxsanayo, dadku Snap ay caan ka ahay. Rag markaas marka beledka joogo Snapka zaa'id looga daawanayo. Aaba yarkii soo wacoyaba saaxiibkii oo qaarkood xataa Snapkaas ila iska naqaan. Aaba soo wacoyaba, ee burcidu ee suudkii saasaa saaxiib ii dhib, ma waa la iga qaatay. Ah, aniga ano damn bro, macnaha ragga macnaha ma Yurub ma ugu imaado dhar
War meeshaa saaxiib gaajadaa loogu yimaadaa, waa hoyga gaajada.
May walaa gaajo maahan calaawiyo burcidu suud muxuu joog. Anaad maxaa sameylaa makase oo hadda ka horna mar aan sameeyey. Waxaa jiro mataqaanaa Saylando dukaankay dhahaya. Waa islike waxa waa sida maaragtay Alibaba oo kale camal waa, laakiin Yurubtaana laga leeyahay.
Alibaba
Saylandahaas wax qaaliyu gadaa burcido. Aniga waa soo gadanaa, aroosaan ku aadaa ama xaflad, aroos maba aada, laakiin xafladoo kale dadka dhan waa iska ilaalinaa, barfuun waxaasna waa iska ilaalinaa. Markaan soo laabtana waa celinaa ani.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuul. Adaa gaajaba adaa ani ma celiyeen anigu.
Aniga suudka ma ku lugaynaa burcidow? Suud waa waxaa la qaataa occasional waay, waxaa lala aadaa meel loogu talagal. Xaflad ma aadoy, xafiis ma aado, ano aroosna anugu ma aado. So isla maxaan ku qabanaa? Suudna wuxuu joogaa waa 1500, wixii oo dhan, kabihii, wixii oo dhan, kood.
Wixii oo dhan, ah. Maya wallaahi been kuu sheego.
Adaa See aan ugu daranaa burcidow, ani waaba isxaliyabe.
Ha, wallahi waxaa jirta shodhaygiyow dhiyow, Europe iyo America is a big difference.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
It's a big difference. Yani iisoo qabo halkaa noloshaad kaga noolayd dee halkan homelesskaa ku nool saaxib kowdhe, because and hadda waxaa laga yaabaa, at example, waxaan u malaynayaa Europe, Germany iyo Ireland baa ugu mushaar badan marka Europe la dhaho, oo saacaddii 13, 14 lagaga shaqeeyo. Waxaa soo raaca Finland iyo Norway baa soo raaca.
Swiiskana ku dar.
Iyo Switzerland. Okay, and hadda example ba waxaad kasoo qaadaa Ireland baan ka shaqayn jiray. Okay, waxaan sameeyey $5,000 baan sameeyey. Okay.
Bishii.
3,000 oo dhodhow iyagaa dib u ceshanaya.
How?
Dee iyagaa ceshtaba dee. Waa cashuurta dee, waa 35%. Maraykanna waa 10%. Isuma dhowa meesha ay.
30% iyo canshuurtu.
Ireland weliba hadda waxa tagawayga maanta adaa ku qoran, annaka berri baan ku qorana. Gabdhade waxaasa labada markaa ilaade ilaah baa kugu dhaariye.
Laakiin gaaja intay taalaa makase? Gaajaba haddaa maqasho.
Talyaani.
Faransiiska iyo Talyaaniga.
Italyaani.
Iyo Faransiiska, wallaahi Talyaanigaaba roon. Talyaaniga mid dheh, war Faransiiska kuwa Jabuutiyaanka oo jooga marka buugga lagu soo siiyo buugga, waayo Faransiiska moogta waa meel waalan, buugga xunaa lagu soo siina aad buuxbuuxinaysid buuggaas. Marka kuwa social u buuxiyo, Soomaalida marka waa iska taqaantaa, way ka cabsanayaan. Dad waxaa jira luuqadda yaqaano oo dadka u buuxbuuxiyo, lacagay kaa rabaan.
Jabuutiyaanka.
Ko ah hadhehe meel isoo tus, inuu meel kuu raaco kusoo tuso lacaguu kaa raba.
Waa run.
Kii kaa soo horreey banaanka seexana haddaa dhahdo, warni meel hebelaa rabaaye meeshaas caawi isoo tus, hadduu rabo inuu kuwada waa lacag bixisa siiya Faransiis.
Niyahow nin.
Talyaaniga laakiin wuxuu ku fiican yahay makase, Talyaaniga baahiyaa ka jirto, laakiin Talyaaniga.
Meelaa seexato iyo waxa cunto lama waayo.
Horta beerihii baad dhacaysaaba Talyaaniga, halkaa waa lagu dilaya. Faransiiska haddaa xitaa dhacda dee beerihii, ma garanaysaa, waa la isdilay. Anigu meeshaan ku arkay ninka la oran jiray, meeshaan ku arkay ninka la oran jiray Burciidow, nin Soomaaliya tuugsanayo le "Walaal, eere ii dhiib." Aniguna markaasaan soo galay, allahay alle, eeradaana aqoonba uu ka sheekeynayaba maba aqaanaba, eerada laftirkeedaana garanaynba. Allahay alle, xaraarad sigaarka beriga cabbi jiray, xaraarad madaxay kala go'an. Wuu soo dhinac istaagay, wuxuu igu yiri, "Walaalle, eere ii dhiib." War eeradaa sheegaysid maxay ahayd baan ku yiri. Eeradu maxay ahayd dee? Eerana lama yaqaana dee, weligeeba eera ma arkinba, mana maqlan, mana urin. Markaasaan ku iri, "Naga dullaqaaq, eeradaa ka sheekeynaysaa ma garanayne." Markaasuu igu yiri, "Waxa weeye waa hal eere ii dhiib." Gebigayguba afar Gebigayguba 24 saacadood baan joogaa gebigayguba.
Hal euro. Waa gartay.
Anigii sigaarka soo doontay, wallaahi guriga kaamkii baan dib ugu lugeeyay saaxib. Markaan arkay Soomaali tuugsanaysa Talyaanigii, laa ilaaha ila Allah.
Calaawi sug, hadda tuugsigaa lama kala aqoono. Talyaaniga waan ku arkay nin kaloo Soomaaliya dhahaayo "War ii dhiib," which is okay. Faransiiska waxaa ku arkay laamiga traffic markuu jiro Soomaali caadi dadkii dhahayso daaqada gaariga sida Romaniyaanka Soomaalida maarag.
Ha, waan garan, waan arkay dee.
Talyaaniga laakiin ma ku arkaysa qof Soomaali oo gaari dhahaayo wadada baabuurkii dhahaayo ma arkaysa Faransiiska, laakiin jif wa.
War waxaa jirtay, Burciidow,
Laa shabeelay buuxaan haddaan been sheegaayo.
Exactly.
Jiingad ijaara ku jira oo indhaha beena shay wadada idaawada inaan been sheega maxaa ku fadhiya videogan waa la duubaa.
Ma Milano ma waalantaadi? Milano ma aragti? Roma ma aragti adi? Faransiiska Shabeel ma aragti?
Oo
Ha.
Laa shabeel Faransiiska way buuxaan.
Faransiiska ma aragti adi?
No, Talyaaniga oo malo sugaada calaama isfahmno.
Halkaasay marayaan.
Talyaaniga oo traffic baabuur laamiga qof Soomaali dhahaya hala isiiyaa.
May, laakiin waxaan arkay iidhi baan kuu tirtire, iidhi baan kuu tirtire gaadhiga waan arkay anigu.
Oo Talyaaniga ah.
Talyaaniga ha. Gaadhigu traffiga waa la kala markuu baarkinka soo galo, markuu baarkinka soo galo, waan kuu habaynayaa baa leeyahay, maruu wataa maro, waa halkii sidii Soomaaliya oo kale.
Hadda kuwaas madowga waa arkaan, madowga waa kale, qof Soomaali ma arkin.
Dhowr Soomaaliyaan ku arkay anigu.
Madowga xitaa waxaan arkay baakin habraha u qabanayo, baakin intaa laga gela asaga galaya.
$5.
Gabdhaha hal dollar isiinaayo.
Exactly. Waan arkay.
Ay shan doolar.
Haddaba waxaa jirta, Burciidow, xaafadaha anagu, xaafadaha waad garanaysaa Soomaaliya dee, sadar sadar baa loo degaa, xaafad xaafad. Anigu gaar ahaan markay waqooyiga markay noqotona, weliba gaar ahaan Buuhoodle, sariibada meel la dhahaan ka tegi jiray. Hadda markay Burco noqotona Keniyadaan deganaa. Hargeysa markay noqotona 150-ka, xaafad xaafad baa loo kala degaa. Okay, Boosaasana orod iyo shahaado oo kale soo maaha? Ninaanu anagu orod iyo shahaado Boosaaso waa igu soo orod maaha. Yaqoon ciyaa la dhahaa ku noolaa saaxib, yaqoon alaasaydaa lagaa dhufsanaya, alaasayda lagaa laacayaa, ma fahat wallahi.
Magaca cajiiba igu soo celi, magaca igu soo celi, maxaa la xaafadda?
Orod iyo shahaada la dhahaa waa hablaha iyo odayaashu. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna rasuulullah, fakatax fakatax waa la tahay.
Xaydar ku nool miyaa?
Yaa fahmaya dee, egas Boosaaso, egas Boosaasaa fahmaya saaxib, gowdhe.
Ilmahan hadda maba garanaa.
Ma garanayaan dee, waa gortaan ka sheekeynaya, waa wada ciyaal yar yar dee, ma fahanti? Marka xaafadaha ayagaa seerkalka maamo, markaa dad maamooyinka qaar baa maamo iska naxariis badana, ma ogtahay, oo markaa soo rawaxdo iskuulka ka timaado, $3, 3000, hooyo orod Ridwaano. Markaa tahriibtii ugu horreysay bay ahaayeen xaafadda Maamadhudi. Maamadhudi wiilkeedu kasoo tahriibay, lacagtii u horreeyay uu kasoo baxay, uu kasoo tegay, Libiya yimi, wuxuu yimi Talyaaniga. Reerkii iyo ehelkii iyo qaraabadii maalintaasaa ugu dambeysay. Anigaa ugu imi Yurub. Waxaa ii yimi inaan maadeernahay laba walaalaana kala dhaleen, Lugeeye iyo Mawliid baana kala dhalay. Baa ii yimi, $200 buu ii keenay. Kabacdi markaasuu igu yiri, "Kaale Calaawi, waxbaan kusoo tusayaa." Waanu israacnay. Markaa waa Bari Shantaraale, waxaanu taagannahay inaad garanaysid moojiye, marka la aadayo ay bahalihii tareemadii Milano iyo kor meesha ka bixi jiray articronka saa loogu dhaadhici jiray meherado Baa saasoo kale jiro badan oo Hindiyaan iyo wax haystaan. Horteedu fadhiyaa markaa.
Wiilkii.
Horteedu, wiilkii horteedu fadhiya. Markaasuu guri, qofkan ma garanaysaa, Calaawiyo? Saanaa usoo dul istaagay, ma garanayaan ku yiri.
Si fiican.
Madaxuu saa usoo qaaday. Mise waa Mubaarak Lugeeyaba, saaxib nolosha ka dhacay, xashiish cunaya, saaxib nolosha ka dhacay, sigaar gacanta, xashiish gacanta ku haysta. Markaasaa waxa igu soo dhacday baamadii hooyo, hooyadii markaa aanu Soomaaliya u tagnay odhan jirtay, "Hooyo, wiilkaygii dhammaayee curad kiniinkii Africa ilow la oran jiray buu iga laqay, hooyo, wuu inacay," bay oran jirtay, moogta.
Waraf iyo shimbir war isuma hayaan.
Waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Wiilkeediina inuu halka nolosha kaga dhacay, cadiban yahay, naag darteed u waashay, noloshii ka dhacay, inuu halkan waan soo dul istaagay oo reer ii waran, seeta xaalad ka hor. Markaasuu yiri, "Oryaa niyo, may garanaysaa?" baan kuri. Markaasuu igu yiri, "Inaadeer, in yar in yar baan ku garanayaa," buu yiri, laakiin baradkar baradkar waxbuu daldalay oo af Talyaani. Markaasaan kuri, "War afta?" Buu yiri, "Wallahi in yar in yar baan ku garanaya, kuma soo wada saari karo ee inaadeerow."
Wejiga waa ugu yaala, laakiin kuma soo
Kuma soo qaban karo ee geedaan rabaa, geeda ii gadniyo haddaad wax ii tarayso. Aad haddii aad iba garanaysaba, aad iba garanaysaba, gawdhe.
Waa gar- Waa gar.
Haddii aad iba garanaysaba, aad ileedahay Mubaarak Lugeeyo, aad ileedahayba, wax kaleba kaama raba. In adeere, dee ninkii baanu security iga reeba, iga celiya, waxaan anuu geedana ma hayne, iska daa. Waxaan hooyadii iyo ehelkii u sheege, walaalle, waxaan ehel u sheegaa, anigii baaba laygu dhegay, anigii baba iska ka laadlaadisayba. Marka in adeer, way jiraan dad ciidda ka badan. Horta sheekaba sheekay keentaa, ma ogtahay adigu? Adigu Farxaano, ma aaminsanayd markaad Libiya joogtay waxaa jira kaniin la dhaho Africa ilowa, marka markabka laydi saarayo kaniinka ha isku cunina? Ma aaminsanayd horta?
Walaa may, walaa may, maba maqlin ba. Macno waa ila samayna. Horta waxaa jira, moogta, wax Soomaalidu iska samaysteen. Kiniinyaa jira lagu siin Afrika ilow iyo aerobooraan ka baxa, forget Hungary ku qoranta. Weligaa ma aragtaasaa duulaysa aeroboor iyo forget Hungary ku qoranta? Maba jiraba.
Maxaad ka sheekeynaysaa maalintii?
Waxaas waxaa nalooga sheekay jiray baadiyaha markaan joognaa, naloo beelaya walaalkiis darbo ku jira iyo adduunyada markaa tagtid iyo war red pill iyo blue pill ma kala taqaantaa waxa la dhaho? Nin dadka qaar midaad user u qoran tahay red pill iyo wuxuu soo qoraa iyo blue pill, ma kala macnaha laga wado red pill iyo blue pill ma kala taqaanta?
No, dadka ha u qabanin.
Dadkaa lagu kala saaraa, dad qaarna waa red pill, dadna waa blue pill, ma fahanta adig? Waa laba darar mid doona camal marka la hadlaa, ma ahane kiniini la laqoo jira ma aha.
Maaha. Haddaba aniga cajiladii baa igu qafilay.
Waa sida dimuqraadiga iyo Republican ama Maraykanku kala yihiin. Ama marka adduunka la hadlayaa la kala dhahaa labadaas, ma fahanta?
Ma wayna fahmaynin.
Ma fahmayano, dadka ordaa.
Waxaa dhacday burcido, haddaba aniga cajaladaas ay igu qafileen kiniinka marka waan boolay gara markaan horta hubsaday. Adigu 12-kii habeennimo bay doontu nala qarxday, waa laisla baaxaa degay, aakhir waana la badbaadiyey. Ocean bark la oran jiraana badbaadiyey. Haddaba markaasaa kaalmaati nalagula soo yaacay oo anigu waxa igu qafilan nimankanu ehelkaa iyo qaraabadaa bay rabaan inay ku ilowsiiyaan, inay ku qaataan bay rabaan. Calaawiyo wax ay leeyihiin ha taaban, gaaja ay dishayba gaajaa.
Calaawiyo, qadkaaga maqaayad waaye, maxaa waa qadkaaga? Calaawiyo, nisaamaa Maraykan ku joogtaa?
Inaadeer, ii dulqaata, khadka waan bedelayaa, shirkaddan maalin loo bedelayaaye, contractiga iga dhammaanaye, suga.
See u stream garaysaa, saaxiibo, qadkan tacbaanka?
Mar buuba iskaba tagaaba, markaasaan dadka qabsadaa, dadkaan qabsadaa, shaashada garaaca. Ma ogtahay horta adi madaa war hayo kowdhe, dadkaan qabsadaa.
Waa isxalina miya?
Haa, iyagaan qabsadaayo, shaashada garaaca, shaashadaa ku dhegdhegaysa, ma fahant? Alla kuwani
Maya, war ninkaan cricket isticmaalaa, cricket, cricket.
May, waxaan isticmaalaa Cricket, waa shirkadda ugu wanaagsan Maraykan.
Ugu xun waa Maraykan cricket.
La ilaaha ila Allah.
Mayo, qofka qof Maraykan noo soo qabo, qof Maraykan jooga soo qabo.
Dhulka hoostiisa haddii aad gasho cricket way soo dhacaysaa, cricket way soo dhacaysaa.
Mayo, wallah waa kaa diiday, wallah waa lasku caaya.
Wallahi,
Qofka maqaayad
Alla wallahi.
Wax Maraykan jooga ma daawanayaan.
Aniga dee ma soo qaban kara, computer baa kaga dhex jira.
Ah, marka anigana qof ma soo saari karaa ma walaa cricket anaa ismadaraan ku caynayaba, cricket aa wadataa aan dhahaa, cricket maqaayad waa burcido cidaa rabta weydiiyey.
Cricket waa shirkadda Wallahi.
Cricket waa.